Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabada khiyaarta qiimeynta, qadarinta iyo qaayaha badan ee hawada naga daawanaysa, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Ma Dhaafaan. Qodobada daawadayaal barnaamijkaan idinku hayana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn lagu soo dhoweeyey dalka Kenya kadib martiqaad rasmiya oo uu ka helay madaxweynaha dalka Kenya, Master Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha dalka Kenya, Master Uhuru Kenyatta, ayaa qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Kulanka labada madaxweyne ayaa lagaga hadlay arrimo muhiim ah. Intaasi daawadayaal waa qodobada barnaamijka. Haatan kasoo dhawaada barnaamijka.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn lagu soo dhoweeyey dalka Kenya kadib martiqaad rasmiya oo uu ka helay madaxweynaha dalka Kenya, Master Uhuru Kenyatta. Xubintan ayaan daawadayaal idinka diyaarinay.
Safarkan shaqee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya ku soo gaadheen caasimada waddanka Kenya ee Nairobi ayaa ka dambeeyey martiqaad rasmiya uu madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta uu soo diray madaxweynaha Somaliland, waxaanay ujeedadiisu ay salka ku haysaa dardargelinta siyaasadda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ee qaranka Somaliland la leeyahay caalamka intiisa kale, si loola jaanqaado isbeddelka siyaasadeed ee adduunka, gaar ahaana tan gobolka oo qaranka Somaliland aan looga maarmayn. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa gagada diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee Jomo Kenyatta si miisaanle ugu qaabilay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dalka Kenya, siyaasiyiin, diblomaasiyiin, safiirka iyo safiir ku-xigeenka safaaradda Somaliland ee dalka Kenya iyo mas-uuliyiin kala duwan. Soo dhoweynta kadib waxaa warbaahinta uga waramay safarka madaxweynaha Somaliland ee dalka Kenya waxyaabaha uu daaran yahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Waxaa halka kan marayay wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu casuumad rasmi ah ka helay, martiqaad rasmi ah, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Waxaanu kula soconay wafdi ballaaran oo dowladda Kenya iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay wada yeelan doonaan wada hadallo.
Geesta kale, safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Kenya, Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar, ayaa isaguna waxa uu sharaxay kulamada madaxweynaha Somaliland uu maalmaha soo socda uu la qaadan doono madaxda waddanka Kenya.
Waxaa magaalada Nairobi yimi wafdi ballaaran oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wafdiga madaxweynaha oo ku yimid martiqaad ay ka heleen madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Wafdiga waxaa maanta airportka ku soo dhoweeyey wasiirka beeraha Peter Munya, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Ababu Namwamba iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Muddadan uu wafdigu joogo waxa uu kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dalka, madaxda kale ee caalamka iyaguna halkan saldhigoodu yahay.
Madaxweynaha dalka Kenya Master Uhuru Kenyatta ayaa qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Kulanka labada madaxweyne ayaa lagaga hadlay arrimo muhiim ah. Xubintan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa.
Welcome.
Kulankan ballaadhan ee u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweynaha Kenya, Uhuru Kenyatta, oo ahaa mid muddo qaatay, ayaa intii uu socday waxaa lagu lafaguray sii xoojinta cilaaqaadka qotada dheer ee u dhexeeya labada wadan, gaar ahaana arrimaha nabadgelyada, ka wada shaqaynta arrimaha siyaasadda, ganacsiga iyo arrimo kale oo muhiim u ah labada wadan. Markii uu si rasmiya uu soo dhammaaday kulanka ay wada qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweynaha wadanka Kenya, Uhuru Kenyatta, waxaa warbaahinta uga waramay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Waxa uu ka waramay waxyaabaha ay ka wada hadleen labada madaxweyne. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi:
Saaka 9-kii marka laga bilaabo ilaa 3-dii galabnimo waxaa lagu jiray wafdiga uu madaxweynuhu hogaaminayay iyo dowladda Kenya waxay ku jireen shirar kala duwan iyo isaragyo. Shirarkaas iyo isaragyadaasu waxay isugu jireen noocyo badan. Waxaa ka mid ahaa kuwo labada wafdi, wafdiga iyo dowladda Kenya, ay si kafool kafool ah u wada hadlayeen oo isa soo hor fadhiisteen oo si guud loo wada hadlayey. Waxaa ka mid ahaa kuwo si gaargaara oo albaabadu u xiran yihiin ay labada madaxweyne ugu wada hadleen. Waxaa ka mid ah kuwo guddiyo loo qaybiyey oo ay guddiyo is arkayeen. Shirarkaasu weli may soo afjarmin, ilaa iminka way socdaan. Berrito weli waxaa ballansan madaxweynaha, labada madaxweyne sidii ay maantaba soo arkeen ayay u ballansan yihiin, iyagoo maantana muddo badan isku qaatay oo saacad iyo badh muddo ah labadooda keligii wada hadlayey. Berritana sidii bay u ballansan yihiin, taa iyo mid la mid ah. Isla mar ahaanta galabta waxaa ballansan wafdiyadii wasaarada iyo maxaa ahayto khubarada kale ee reer Somaliland ee halka joogta iyo dowladda Kenya ayaa ballansan oo isla eegaya waxyaalihii la isla afgartay, hadday tahay tii labada madaxweyne ay gaarka uga wada hadleen, haddii ay yihiin kuwii ma taqaannaa kafool kafoolka labada wafdiga iyo dowladdu ay isaga arkeen. Marka labada madaxweyne sida ay noo sheegeen waxyaalo badan bay ka wada hadleen, wax walba dhinac walba oo ay dareynayeen way ka wada hadleen, hadday tahay siyaasad iyo diblomaasiyad, hadday tahay nabadgelyo, iskaashi nabadgelyo, hadday tahay ganacsi iyo maxaa to iyo baayac mushtari, hadday tahay sidii laysaga kaashan lahaa, hadday tahay dhinac walba waa laga wada hadlay. Waxaanay ka wada hadlaynin maanta ma jiro. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, inta badanna intii ay ka wada hadleen sida ay noo sheegeen si wanaagsan bay isula garteen oo isula meel dhigeen.
Kulamada ballaaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminaya ay la qaadanayaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa wadanka Kenya ayaa ilaa maalinta berriya sii socon doona, kuwaas oo lagu gorfayn doono xidhiirka u dhexeeya wadamada Somaliland iyo Kenya.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, Master Raila Odinga, ayaa munaasabad casharafada ku maamusay wafdigii uu hogaaminay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xubintan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa.
Munaasibadan casho sharaf tahayd waxaa wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku maamusay ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Kenya, ahna ergeyga gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, Mudane Raila Amolo Odinga. Martiqaadka cashadaasi waxaa kaloo ka qayb galay qaar ka mid a jaaliyadda Somaliland ee degan wadanka Kenya, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala tirsan dowladaha Somaliland iyo Kenya. Ugu horeyna waxaa madashaasi ka hadlay xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasoo si isku mida u soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha Somaliland hogaaminayo ee safarka shaqo ku jooga magaala madaxda wadanka Kenya ee Nairobi. Waxay ku dheeraadeen sooyaalka taariikheed ee Somaliland iyo sida beesha caalamku ay isaga indhatirayso horumarka la taaban kara ee qaranka Somaliland uu sameeyey. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ayaa isaguna waxa uu ka hadlay safarka shaqe ee madaxweynaha Somaliland ee wadanka Kenya. Ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Kenya, ahna ergeyga gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, Mudane Raila Amolo Odinga, oo casho sharaftaasi ku maamusay madaxweynaha kana hadlay, ayaa waxa uu si qoto dheer uga waramay sooyaalka taariikheed ee Somaliland, waxaana uu ka waramay maruu booqday Somaliland, isagoo indhihiisa ku soo arkay burburkii ay dowladii Maxamed Siyaad Barre u geysatay.
Waxaa kale oo mudane Raila Amolo Odinga uu ka waramay xidhiidhka qotada dheer ee u dhexeeya Somaliland iyo Kenya.
We are delighted to receive our guest from the Horn of Africa, from Somaliland. This indeed is a historic occasion when for the first time a leader from that emerging country has been invited to come and visit our country.
Waxay noo tahay farxad weyn inaannu helno martidayda ka yimi Somaliland oo ku taalla Geeska Afrika. Tani waxay ku tusaysaa inay tahay munaasabad taariikhiya. Waa markii koowaad ee hogaamiyahani uu booqasho ku yimaado waddankeenna. Soo dhowow, mudane madaxweyne, mar labaad.
Welcome once again, Your Excellency. Kenya and Somaliland enjoy long historical relationship. They were both British colonies.
Kenya iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya xidhiir saaxiibtinimo oo qoto dheer oo taariikhiya, waayo labadaba waxaa gumaystay Ingiriis.
I have had occasion to talk at international fora. I've talked at the UN and I talked at the Chatham House in London. And I said, and I have no regrets, and I will say it again, I said that Somaliland is a reality that the world has to live with. That the world has to come to the reality and agree that
Waxaa jiray kulamo caalamiya oo aan ka sheegay Somaliland, waxaanan idhi, iminkana kama warwareegayo inaan si cad u idhaahdo, Jamhuuriyadda Somaliland waa xaqiiqo jirta oo loo baahan yahay in Midowda Afrika ka garawsado ama ka hadlo. Waana muhiim inay sii wadaan Somaliland dadaalka dal ahaaneed. Way u fiicnaan lahayd qof kasta haddii Qaramada Midoobay aqoonsato Somaliland. Waxaase muhiim ah in Midowda Afrika hoos u eegaan lagana hadlo arrimaha Somaliland.
Of Sahara, Sahrawi. So this is what should happen here. That the AU need to wake up to the reality that is not going to be possible again to bring these two countries together and recognize them as two separate countries.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa uga mahad celiyey ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Kenya Mudane Raila Amolo Odinga casho sharaftaasi uu ku maamusay isaga iyo wafdiga uu hogaaminayo.
Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shacabka Kenya, madaxda dowladda, madaxweynaha iyo waaya aragga siyaasiga ah ee prime ministerkii Kenya, iminkana ah uqeybsanaha African Midowda Africa arrimaha isgaarsiinta ama infrastructureka, oo runtii abaal weyn kula Somaliland, fagaaro walbana si bareera uga taageera qadiyadda Somaliland. Dhammaantood waa mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa caawa His Excellency Raila Odinga, Prime Minister, oo nagu marti qaaday cashadan inuu sameeyo, dadkan isugu yeedhay oo xafladdan halkan nagu casuumayna. Waa taariikh gaara oonan aada iyo aada uga mahadnaqayno. Inta kasoo qayb gashayna waa u mahadnaqayeen dhammaantood. Waxaan jecelahay inaan mar labaad ku casuumo His Excellency Raila Odinga, Prime Ministerka, imikana ah odayga u qaabilsan Africa arrimaha isgaarsiinta iyo infrastructure. Haddii uu dhowr iyo sagaashankii, 95-kii uu arkay Somaliland si ay ahayd, iyadoo guryahooda qaawan yihiin, iyadoo mino dariiq walba ku qaxayso, iyadoon magaaladu biyo lahayn, iyadoo oo dadka lafii qaar aan la aasin, hadduu taa kasoo argagaxay, waxaan jecelahay inaan maantana mar labaad ku marti qaado, uu eego kartida dadka Somaliland siay u dhiseen magaalada, labadii magaala tagtay kuwa kaleba, iyo tallaabada ay sameeyeen keligood.
Xubno ka mid a xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka iyo shacabka caasimadda Hargeysa ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdiguu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo dalka dib ugu soo laabtay. Xubintan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa.
Wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland markii ay ka soo degeen diyaaradda siday, waxaa si diiran oo kaliya laaba garoonka diyaaradaha ugu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, xubno ka tirsan golaha wasiirada, badhasaabka gobolka Maroodijeex, maayirka caasimadda Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa, qaar ka mida taliyaasha kala duwan ee ciidamada, xildhibaano, salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhallinyaro, haween iyo mas-uuliyiin kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa loo soo gelbiyey dhinaca qasriga madaxtooyada, waxaana shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana kuwa degan magaalada Hargeysa, ay taxnaayeen wadada hareeraheeda, kuwaasoo si diiran madaxweynaha Somaliland ugu soo dhoweynayay, iyagoo loolayay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, caleemo qoyan iyo ereye sugaaneed ka turjumayay safarka waxkoolka ee madaxweynaha Somaliland uu kaga soo laabtay dalka Kenya iyo kulamadii kala duwan ee uu la qaatay madaxweynaha wadankaasi, Mudane Uhuru Kenyatta, kuwaasoo labada madaxweyne ay ka wada hadleen waxyaaba muhiim u ah labada wadan. Madaxweynaha Somaliland ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ee soo dhoweynayay, islamarkaana taagnaa inta u dhaxaysa madaarka ilaa qasriga madaxtooyada, u gacan haadinaya si uga mahadnaqo soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo shir jaraa'id ku qabtay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, ayaa warbaahinta uga waramay safarka uu kaga soo laabtay dalka Kenya iyo kulamadii uu la qaatay madaxweynaha wadankaasi.
Socdaalkaanu ku tagnay, sida ka warqabtaan, waxaa martiqaad dowladda Kenya ayna siisay oo madaxweynahooduna marti qaaday. Si wanaagsanna waana loo soo dhoweeyey. Qodobadii aanu ka wada hadalnay dhammaantood waxaanu soo gelinay miidiyaha oo u aragteen. Waxaa sharaf ah in dowladda Kenya markii u horreysay aynu hadal wada gallay ama heshiisyo aynu si wada jira u soo wada saaray communique labada dowladood oo aynu public-ga u soo bandhignay wixii aanu ku wada hadalnay. Qodobadiina waa wada haysaan. Waxaan u aragnaa inay ahayd guul Somaliland soo hoyatay, waayo dowladaha jaarka ah dowladda qura ee aynaan horay heshiisyo badan ula gelin, inkastoo xidhiir jiray oo madaxweynayaasheenu tegeen. Cigaal baa tegey, Allah u naxariistee, oo Daahir Riyaalaa tegey, laakiin maynaan gelin heshiisyo waaweyn. Xidhiirkeennuna ma xumayn oo xidhiir joogta waan lahayn, laakiin isdhexgal iyo wada shaqayna maanaan lahayn. Wixii xoogga la saaray dhinac walba waa ka hadalnay: mustaqbalka, ganacsiga, waxbarashada, maalgashiga, wixii la isku dhaamoo dhan in la isweydaarsado, nabad lagu wada dhaqmo, geeskan oo xasarad badan aynu ku nool lahayna nabad laga raadiyo ayaanu ku heshiiyey. Cid kastaynu u tagno, qof kasta oo ajnabiya oo mas-uula oo siyaasad meelun ka hayo ay Somaliland aragto, hadalka haddii aan laga bilaabin ictiraafku waa qur-aan aan bisinkii lagu bilaabin. Cid kastoon u tagno marka waa laga wada hadlay.
Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya dalka Kenya iyo Soomaaliya iyo sida uu u arko.
Horta dee dareenkan kuwa ay la yimaadeen qofkii aan u tagnaba inay cilaaqaadka u jaraan, qudhadeena waxay noo fureen albaab wanaagsan. Soomaalida waxay fureen albaab dhib yar oo ictiraafku imanayo. Dee socdalkaynu barino kolba maalinba dawlad unbaynu la shiriyo, taasay ka tegayo, 54-ka dowladba way ka bixi, innaguna waynu degi doona. Anugu saasaan u arkaa.
Dowladaha iyagaa xidhiirka jara, soo maha? Innagana maxaa nagu waajiba? Inaanu dowladuba la shiro oo arrinteena kala hadalno. Dowlad odhan karta hay kala hadlin arrinteena ma jirto. Biniadam waa isu baahanya. Dowladaha waxaanu ku idhaahnaa ma qasabno. Waxaanu ku idhahnaa waxaanu nahay Somaliland oo 30 sano jirtay oo sidaasa. Waxaanu doonaynaa inaanu hadalno oo wixii aanu ka heshiin karna aynu ka heshiino, nabad ku wada noolaano. Ninku salaamiyaa diidaysa. Marka aniga taasa ay faran oo ii dhiibteen, idinkana waa isfarantay. Weriye, arday, baac mushtar, qofna Somaliland xuquuqdeenna caalamka waa ugu halgamaynaa. Qof, safaarad iyo dowlad midaba waxaan leenahay Somaliland waa tan, way socotaa, way dhisan tahay, waxay ku leedahay wax wada qabsan karnaa. Kaydhaa wax wada qabsan karno masalaha ninkaan dhigayn midig ma saarayo. Marka qoladan hadday nin walba iyo ka didayaan meel waa gelaynaa, waa ka didinaynaa.
Waxaa kale oo madaxweynuhu ka jawaabay su'aal u dhignayd in qaadka miirowga la keenayo dalka iyo in kale.
Somaliland qaadka mirooga waa ka jira oo diyaaradu ku yimaada meelaha Somaliland qayb baa taqaanaa, oo halkan Hargeysana waa ka soo degaa, oo maynaan mamnuucin. Qolo waliba wixii ay bucsharo haysa iibinaysa. Iyagu qaad bay hayaa, kafee bay hayaa, shaah bay hayaa, xoolo waaweyn bay hayaa. Innagana waxa la rabaa waxaan geenayno, waxaanu tacabno oo aynu geynaa la rabaa. Ma la rabaa inaynu muranno oo muruqeenna laabno. Waxa weeye, maxaad iga iibinaysaa bay kuleeyihin. 50 milyan baan ahay, dalka saddexaad ee Afrika xagga dhaqaalaha ugu sarreeyaan ahay. Marka South Africa iyo laga reebo iyo Angola, waa dalka saddexaad ee ugu qanisan. Marka innagu maxaynu geenaynaa? Ma kaftan, ma hadal, ma aynu isugu faano, ma gabayadii hore? Innagana laga rabo waxaynu geenayna. Maya, iima muuqato. Waxay taasi u muuqataa ninka Somaliland la cola ee doonaya hawshay qabsanaysa inuu yareeyo, hoos u dhigo. Waxaan qabaa inuu xiidadiisu dheeraan doonaan oo ay ku xidhan tahay hadba si aynu isu fahamno iyo waxaynu kala iibino. Marka inaga igama aniga tooda waxba igama gelin. Hadday is hayaan, laba dal baa is hayaan. Marka tooda dal kama lihin, laakiin teenu innagaa wadana.
Waa tahay daawad yeelantaasi ayaan kusoo gebagabeynay barnaamijkeeni Ma Dhaafaan toddobaadkan. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee dhinaca kamarada oo aynu taagnaayeen Axmed Jaamac iyo Cabdicasiis Marsal oo idinka dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.